Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar waxa ay ka soo saartay qalliinka xoolaha, waxaana wasaaraddu sheegtay neef aanay ka warqabin tayadiisa caafimaad in aan lagu qali karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif.
Kormeer gaaban uu horkacayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo waxda faydhowrka iyo bidqabka xoolaha, ayaa tegay suuqa xoolaha dhinaca koonfur kaga beegan duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii wargelin loo siin lahaa bulshada xoolaha iibisa, iska iibisa ama iibsata, taasi oo ah in wasaaradda ay bilaabi doonto baaritaano caafimaad lagu sameynayo neefka nool ka hor inta aan la qalin. Howlwadeenada ka shaqeeya faydhowrka iyo badqabka xoolaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Carab, ayaa sheegay in caafimaadka xoolaha ay ku xidhan tahay caafimaadka bulshada.
Warqadaa la siiye qaab oo macnaha laka jeegariya jarte, haddii jirinyi wal an daaweeye migi bogsoodo tartiibtiisan goorde, haddii oo macnaha isu aragday oo feeliyaana si toosaya macnaha yaa liin isticmaalay liin fasahay. Kii baadiig jaro saase oo lisheenoona saasa isu liinkintoye, kii ganacsatee oo intuu gado neefka la dhigdiraarey la dareensinyi isuna saasa liinka daaweeye, isuna saasa isuna ka safarsay walaashiisa ka soobsadee. Marka woli hadda dibliin bilaawe, insha Allah wal badan isla qobadaana hadda macnaha yaa aragtay yaa hoolilisa qobadee, waxyaalo badan oo macnaha faa'iido leh ayaa jiraan. Saas dartee in macnaha gacan layska siiyo, isiina la shaqaytaan macnaha maamulkii iyo macnaha dowladdii intii la shaqaytaan qaabkaasayna macnaha eed macnaha eed arday inka dadaalaan.
Isiigna maysin ku fadaana in kawaanleyta in sheegdan degmadan Baydhabo ka nool hoolayo gadaayan hoola caafimaad qaba inyo nagadaan kala hadala. Un hiraabtiyaala daraanan wali daraanana haweenkiya daraanan waylana ba hilibhan ingad hiliba la faday. Walaalow, hilibkii caafimaad ini qaba ini kaleba ma ojiidi shaka walka weelada korteeda lan welba wala gooskishay an baahanyi iyo lan kasta an baahanyi shaksiyan maysin ku fadaane hoologaasay noola shaqaytan in la daaweeyo haani jirin oo agagaarka suuqa hoola ka jirin ama degmadan Baydhabo in la daaweeyo lisheena suuqii hoola in diyaar garoow bulshadiina in sheega. May kale sin ku fadaana hoola oo kawaanka ee la gooryaw kan inta ku gadadaw i kan guda ka gadadawba wal caafimaad qaba hal bulshadii hal siyoy saasa siinglena. Marka walaalayaalow, haddii gobolladii kale hilib caafimaad qaba may wahan laka aamaw, degmada Baydhabo ama gobolka Baay shaleedis ini wal jirin iyo wal fiyawba laka aama may wamaniin untamaas maanan ngalan.
Mudane Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xoolo-dhaqatada ka dalbaday in si hufan ula shaqeeyaan wasaaraddiisa, wuxuuna amar ku bixiyey in la iibin karin hilibka xoolaha ayadoon la xaqiijin caafimaadka neefkaas.
Waliba in sheega faday shacabweynaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka ka ganacsada xoolaha dhammaantiyo, waliba in sheega faday keliya in wali haddii ku horreeyay haddii xoolo caafimaadnan qabna isan ummadan gudbi jirtan. Waligee ku dambey wasaaradda xanaanada xoolaha waliba diyaaran ata xoolo kii jirigna inay jirida sheegto waana daaweyto, kii caafimaad qaboon in bulshadii aan gudbiida, sababtoo waliba xoolaha caafimaadka oo la kontaroolo waliba muhiim taha bulshawiinta caafimaadka oo iyo muhiim ta, sababtoo ah cudurro dadweynaha badan qaadaan wali ku qaadaan wali isticmaalaan ku qaadaan oo aan ka badayin caanada iyo hilibka. Saas daraaddeed marka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba amar buu ka biyaasay gudoomiyaha degmada Roog laamo ammaanka dhammaantood aan sheegnay in neef in shaabeeysnayn oo wasaaradda hanmarna caafimaad ahaan lahanka baarna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan linka goorey korna oo lin isticmaal korna hilib shay shakhsigii laka araga markuu soo daaweyntaas hanmarsiina shaabadaas wasaaradda ka dhawo doonto unku muuquna laka araga hilibkaas soo isticmaalo waliba mutaysi doona ganaax iyo xarag iyo mutaysi doona.
Waa tallaabadii ugu horeysay oo ay qaado wasaaradda xanaanada xoolaha, taasi oo lagu hirgelinayo nidaam cusub oo lagu hubinayo caafimaadka xoolaha ay bulshada hilibkooda isticmaalayaan. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.